Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan, waxaad ku soo dhawaataan YouTube channelkeena Iimaan Show. Haddaba wax ka ogow taariikh ahaan maanta oo kale aflaamta la daawaday. Maanta oo kale waxaa la daawaday aflaamta kale ah Jeena Sirf Mere Liye iyo taxanaha filimka caanka ah ee Krish, gaar ahaan qeybtiisii saddexaad ee Krish 3. Hadda guul miyay gaareen aflaamtani mise waa ay guuldaraysteen? Warbixinta ayaad ku daawa doontaan haddii uu Eebba idmo. Balse inta aan muuqaalka u gudagelin, saaxiibada inaga cusub waxaan ka codsanayaa inaad YouTube channelka subscribe inoo saartaan, warbixinta like aad inoo saartaan, asxaabtiina aad usii share garaysaan si uu muuqaalka dad badan u gaaro. Waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibada sida joogtada ah inoogu xiran channelkeena Iimaan Show. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin qaabka wanaagga aad mar walba noo muujisaan, saaxiibayaal. Aanu ku bilaabe maanta oo kale 1dii Nofembar sanadkii 2002dii, 20 sano ka hor, waxaa la daawaday filimka caanka ah ee Jeena Sirf Mere Liye, oo micno ahaan ah af Soomaali "Aniga Uun Ii Noolow", kaas oo xambaarsanaa fariin jecel. Waxaana hogaamiyaal ka ahaa Kareena Kapoor, Tushar Kapoor oo loo yaqaano wiilka Faris, Kader Khan iyo sidoo kale Himani Shivpuri. Waxaa director ka ahaa Talat Jani, halka uu soo saare ka ahaa filimkani Vashu Bhagnani. Tiyaatarada la saaray 210 tiyaatar weeyaan. Isku darka wadar ahaan dal iyo dibad lacagaha uu ka soo xareeyay 11 crore. Lacagaha lagu qarash gareeyay filimkan waa 8 crore. Lacagaha nadiifka cimri-aantiisa uu soo xareeyay waa 6.50 crore, taas oo ka dhiganba in uu noqday natiijo ahaan marka loo eego filimka caanka ee jaceylka ahaa Jeena Sirf Mere Liye in uu noqday filim guul gaari waaye oo flop ah. Balse marka loo eego dhanka iyo Soomaaliya, waxa uu ka yahay filimkan filim innaba hit ah. Dhanka kale, maanta oo kale 1dii Nofembar sanadkii 2013kii, 9 sano ka hor, waxaa la daawaday taxanaha filimka caanka ah ee Krish, gaar ahaan qaybtiisii saddexaad ee Krish 3, kaas oo ka mid ahaa aflaamta taxanayaasha ugu fiican taariikhda Bollywoodka India ay sameeyaan. Waxaana hogaamiyaal ka ahaa mashruucan aktarada kale ah Hrithik Roshan, Priyanka Chopra, Kangana Ranaut iyo sidoo kale Vivek Oberoi. Director iyo soo saare waxaa ka ahaa aabbaha dhalay aktarka Hrithik Roshan ee lagu magacaabo Rakesh Roshan. Muusigiista waxaa ka ah Rajesh Roshan. Ereyada heesaha waxaa qoray Samiir. Tiyaatarada la saaray filimkan 3500 oo tiyaataro. Maalintiisii koowaad wuxuu soo xareeyay 18 crore. Saddexdiisa maalmood wuxuu soo xareeyay 49 crore. Usbuuciisii koowaad 121 crore ayuu soo xareeyay. Lacagaha canshuurta ka hor uu keenay 237 crore. Kooxda canjaladaha qaybiyaan saamiga nadiifka ay ka macaasheen 97 crore. Lacagaha lagu maalgeliyey taxanaha filimka caanka ee Krish 3 waa 95 crore, una dhiganta doolar ahaan 11.48 milyan oo doolarka Mareykanka. Lacagaha suuqyada caalamka uu ka keenay filimka taxanaha actionka ahaa ee Krish 3 waa 8.72 milyan oo dollar. Tirada guud ee tigidhka u goosteen waa 21,819,000 oo qof ayaa hadda tigid u goosteen. Lacagaha isku darka dal iyo dibad uu ka soo xareeyay taxanaha filimka Krish 3 waa 291 crore. Lacagaha nadiifka cimri-aantiisa uu keenayna waa 175 crore, u dhiganta 21.16 milyan oo doolarka Mareykanka. Natiijadiisa rasmiga filimka caanka ah ee actionka taxanaha, gaar ahaan qeybtiisii saddexaad ee Krish 3, waa filim guul weyn gaaray oo blockbuster ah. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube channelka subscribe inoo saarto haddii aad tahay saaxiib inaga cusub. Sidoo kale warbixinta like inoo saar, asxaabtaada usii share garay si muuqaalka uu dad badan u gaaro. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada sida joogtada ah inoogu xiran halkan. Wixii talo iyo tusaale ah ama fikrad aad qabtane, qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Guud ahaan saaxiib yaal, intaasi ayaan jeclahay inaan kusoo idleeyo warbixintii aan kaga hadlay maanta oo kale tiyaatarada Indiya la saaray aflaamta caanka ee kale ah Krish 3 oo la daawaday maanta oo kale 2013kii, 9 sano ka hor, iyo sidoo kale filimkii Jeena Sirf Mere Liye oo tiyaatarada la saaray maanta oo kale 1dii Nofembar 2002dii, 20 sano ka hor. Intaan warbixin lacayna dib uu kulmi doono saaxiib yaal, sidaas iyo nabadgelyo.